أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Sabti, 16-ka Dulqacda 1442-ka Hijrada, 26-ka Juunyo 2021-ka miilaadiga. Waxaad u jeedaa videogan hadda waa mambar meeshuu ooli jiray mimbarka Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Kan waa mid waa dambe la sameeyey ee kii asliga ahaa ma aha. Kii asliga ahaa waa horuu gubtay, mar masjidka uu gubtay waana dhammaaday. Albaabkan aad u jeedo oo askarigu taagan yahay, halkaas ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dadka ku tujin jiray. Halkaas waa mixraabkii Rasuulka Ilaahi sal Alla alay wasalam, meesha albaabkan ku yaallo aad u jeedid. Dadkaana waxay ku tukanayaan rawdada. Waxaad u jeedaa al istuwaanat almukhallaqa oo ay ku dhigan tahay, iyo mimbarka maanta la yidhaahdo waa mimbarkii Rasuulka Ilaahi sal Alla alay wasalam. Mimbarkiisuna wuxuu ahaa, mixraabkiisuna wuxuu ahaa albaabkaas meeshuu ku yaallo. Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu hadda waxaa lagu dilay meeshuu albaabkan ku yaallo oo ahaa musallihii ama mixraabkii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam, oo ahaa mixraabka Cumar iyo mixraabka Abuubakarba. Saddex goor ayaa halkaas lagu dooxay, waxaana dooxay Abulu'lu'ah Almajuusi oo Iiraan u dhashay. Saddexdaas goor midood wuxuu ka dooxay xudunta hoosteeda, taas ayaana Cumar dishay. Taasna waxay ahayd habeenka Talaado oo Arbaco soo gelayso, markay 4 habeen ka hareen bisha Dulxaja ee sanadka 23aad ee Hijrada. Kadibna khilaafadiisu waxay socotay 10 sano, 5 bilood iyo 20 habeen. Marka la dooxayna oo la dilay, Cumar wuxuu jiray 63 sano. Wuxuu horay u mamnuucay Cumar in qof aan muslim ahayn oo qaangaaray inuusan Madiina Almunawara soo gelin. Markaasuu ninkuu u magacaabay guddoomiyaha Alkuufa ee alriga Ciraaq oo ahaa Almugiira bin Shucba ayaa wuxuu weydiistay ruqso inuu Madiino soo geliyo si uu ugu shaqeeyo halkaas ninka majuusiga ah oo la yidhaahdo Abulu'lu'ah Almajuusi, oo ahaa tumaal iyo najaar, farsamooyin kaloo badanna yaqiinay, sida seefaha loo sameeyo, fallaaraha loo sameeyo, tooreyda loo sameeyo iyo howlo kaleba. Markaasuu Cumar u oggolaaday inuu majuusigaas Almadiina Almunawara soo galo. Wuxuuna maalintaas dooxay 11 nin oo muslima oo kale Cumar sokadiisa. Wuxuu Cumar ku sugay albaabka masjidka, oo markuu Cumar gurigiisa ka soo baxay si uu salaada fajar u tukado ayuu saddex goor dooxay. Markuu sidaas yeelay ayuu Cabdiraxmaan bin Cawf maro ku kor daboolay majuusiga. Markaasuu markii marada lagu kor daboolay, marada hoosteeda isku gowracay, isagii baa isgowracay, waa isdilay. Markuu sidaas yeelay ayuu Cabdiraxmaan bin Cawf madaxa ka gooyey. Cumar waxaa la duugay maalin Axad ah, 1da Muxaram ee sanadka 24aad ee Hijrada. Halkaas aad u jeeddo ayaa Cumar lagu dilay oo lagu dooxay. Markaas halkaas laga qaaday, gurigiisaa la geeyey oo aan arki doonno haddii Ilaahay idmo meeshuu ku yiilay. Bidixda waxaa ah meesha la yidhahda maanta waa mixraabkii Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Culimo badanoo Sacuudiya ee ka hor iyo hortoodba waxay yidhaahdeen ma aha halkaas Albaabkaas meeshuu ku yaalla weeye. Istuwaanadana tiirkaana mixraabkan ka dambeeya waa tiirka ay Caaisha tiri hadday ogaan lahaayeen fadligiisa way u qoro tuuran lahaayeen. Haddaad soo marto halkaas, halkaas ku tuko. Waxaad u jeedaa hadda guriga asayida Caaisha calayhi asalaamu oo ilaa maanta qabriga nebigu sala allahu calayhi wasalam iyo qabriga Abubakar iyo qabriga Cumar ay ku yaallaan. Kaasna waxaa weeye guriga asayida Faatima calayha asalaamu iyo amiir almu'miniin Abulxasan alimaam Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Raggaana waxay ugu jiraan safka inay ku tukadaan rawdada. Meeshaan aad u jeedda haddana waa meeshuu istaago ninka salaada u addimaya, mu'adinka halkaas istaaga. Waxaad u jeeddaa rawdada. Cumarna waxaa lagu dilay albaabkaas meeshuu ku yaallo, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Intaana kuwaana oo muslimiin rawdada ku tukanaya. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacala ali sayidina Ibraahiima wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacala ali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid wasalam tasliiman kasiiran kulamaa dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Guriga Cumar waxaa la oran jiray Daarulqadaa'i, loogu bixiyey in markuu dhimanayey uu kula dardaarmay wiilkiisa Cabdullaahi iyo gabadhiisa Umulmu'miniin Xafsa calayhi asalaamu in dayn lagu leeyahay, marka dayntaas si lagu gudo gurigaas la gado oo deynta lagu gudo, saasaa loogu bixiyey Daarulqadaa'i. Waxay u dhexaysay inta Baabu Arraxma oo albaabka saddexaad ee xaramka iyo Baabu Abubakr Sidiiq midka xiga, intaasay ku tiilay Daaru Alqadaa. Halkaasuu ku dhintay Cumar, halkaa oo ku shahiiday, halkaasaa laga qaaday oo marka janaasada lagu tukaday muxuu ahaa waxaa lagu duugay qolka Caaisha calayhi asalaamu dhinaca ka dambeeya Abubakar Sidiiq, oo madaxiisu wuxuu la siman yahay xagasha Abubakar Sidiiq. Halkan ka salaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wala alihi wasalam iyo Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah iyo Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaad u jeedaa saddexda qabri. Waxaa ku soo xiga qabriga nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam, waxaa ku xiga qabriga Abubakar, waxaa ku sii xiga qabriga Cumar. Cumar wuxuu ku ducaysan jiray oo odhan jiray: "Allaahuma arzuqnii shahaadatan fii sabiilika wajcal mowtii fii baladi rasuulika sala allahu calayhi waali wasalam." Ilaahayna ducadiisa waa aqbalay oo waxaa weeye: Ilaahow, waxaad igu risiqdaa oo isiisaa shahiidnimo, waxaadna igu dishaa oo aan ku dhintaa magaalada nebigaaga sal ly slam, Almadiina Almunawara. Ilaahayna ducadiisa waa aqbalay oo Madiino ku dhintay isagoo shahiid ah.